Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow ina soo gaartay geerida ku timid, Ilaah u naxariista eh, Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dadka Soomaaliyeed aad ay u wada yaqaanaan. Wuxuu ku dhintay, ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasi oo tabiib ama dhakhtar uu joogay. Haddaba Maxamed Siciid Xirsi Morgan dee dowladda kacaanka ayuu xilal badan kasoo qabtay, waana xilligii uu la kowsaday bay mataqaana ayay ahayd, isagoo weliba noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiirka gaashaandhigga ku-xigeen, howlo badan mataqaana soo qabtay, nin qaranka usoo khaadimay, in badan usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Naf walbana maalin bay leedahay oo ay dhimanaysaa, maalinkaasna ma dhaafayso. Howlihii ugu dambeeyey ee Morgan uu hayay waxaa ka mid ahaa la dagaalankii Daacish iyo weliba kaartadii dagaalka uu dejiyey ee dhul badan lagaga saaray eed ogeydeen. Hal mar waxaan isla daawan doonaa, waan geli doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan Maxamed Saciid Xirsi Morgan, isagoo ka sheekeynayo goobta meeshuu ku dhashay iyo xilliguu dhashay iyo waxyaalo badan. Hal mar aan wada daawano waraysi hadda ka hor uu bixiyey.
Mudan waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waan dhamaystiray, waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasat athanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970, 69, 70-kii, kacaanka dhashay markaas 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliya Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacxa la kala bedelaa, saraakiisha America loo kala bedelayaa. Anugu marka ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd, waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waktigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare, Staff College la yihahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhig haddana.
Haddaa intaasaan kaga soo laabanno, isagaaba noo sheekeeyey taariikhdiisa in uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee loo qaaday Ruushka ama Russia ee tababar ciidan oo 3 sano ah soo qaatay, kadibna dalka Mareykanka haddana tababar kale kusoo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa jilib culustii kacaanka ee howlaha adag dalka usoo qabtay, ee horumarka aragtay gaarsiiyey, ee dowladaha adduunka ay ka baqi jireen, libaaxii Africa raggii la baxay mataqaana ayay ahaayeen. Maxamed Xirsi Morgan Maxamed Saciid Xirsi Morgan dee dadka Soomaaliya si weyn bay u yaqaanaan. Naf walbana maalin bay leedahay oo ay geeriyoonaysaa. Maantana maalinkiisii mataqaana yay noqotay. Ilaahay u naxariisto, Alla yaa raxma, aan u wada duceyno in Ilaahay naxariis waasic ah uu siiyo, Jannatul Firdowsa in Ilaahay mataqaana uu ku casuumo. Qof walbo iyo camalkiisii wixii uu geystay yuu kolley mataqaana yuu la tegayaa. Laakiin intii aan ka naqaanayn ka aragnay wax muuqdo ayuu mataqaana yuu ahaa. Weliba howlgalkii ugu dambeeyey ee nimankii argagixisada ahaa dhibka badnaa ee ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hayay ee buuraha Calmisgaad ku jiray, saraakiishii iyo weliba jarnaaladii loo diray yuu qeyb ka ahaa, khidadii dagaalka dejiyey, meel badan, dhul badan oo aada u adkaa lagaga saaray. Marka ninkaas nin reer Puntland weeye, dadka mataqaana way yaqaanaan oo cid maanta Morgan aan garanaynin ma jiro. Dee waa ninkaasna usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, xilliyo adag usoo shaqeeyey, inkastoo ay jireen markii dambe.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya soo dhawaada. Maalin walbana qof yacni geesi ahaa ama wadani ahaabaa geeriyoonaya, inkastoo tii Ilaahay ay tahay oo aan laga hadli karin oo qof walba dee maalintiisu ay sugayso. Maantana waxaa geeriyooday oo ku geeriyooday magaalada Nairobi Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Allah u naxariistay, oo ahaa haliyey Soomaaliyeed, geesi Soomaaliyeed, in badan usoo halgamay Soomaaliya ama meelo badan oo Soomaalida ka mid a ama gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya oo la dhihi jiray Libaaxa, lagana cabsan jiray Africa, in badanna usoo shaqeeyey dowladaha Soomaaliya, ama maamul goboleed ha ahaato ama maxaan kuu sheega ha ahaato dowladda Soomaaliya federaalka, ama geesi wuxuu ahaa laga wada naxay. Maantana uu inaga wada hooseeya. Haddii wax laysku qaban karo ama naf laysku badbaadin karo, maanta hadiyeygaasoo kale ama geesigaasoo kale la badbaadin laha, laakiin qof walba maalinkiisa uu dhandhaminayaa geerida, wuuna dhimanayaa. Ama geesi ahow ama wadani ahow ama madaxweyne ahow, mid kasta aad tahayba waad dhimani. Haddaad dhimatidna in xabaasha qofka kugu jeceli waa qofka xabaasha kugula degdega amase kusoo aaso oo dhaha meydka hala aaso, meydka hala dedejiyo. Wuxuu u joogay xaalada caafimaad magaalada Nairobi waayadiina soo dhaafay ama bilahan aan ku dhex jirnaba. Saas darteed cusbitaal ku yaalla maanta magaalada Nairobi ku geeriyooday. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Howlgalkii ugu dambeeyey uu sameeyey wuxuu ahaa howlgalkii buuraha Calmis ee nimankii argagixisada ahaa ee ay kula dagaalamayeen ciidamada Puntland buuraha Calmis iyo inta ka sarreysa. Taliyayaashii dejiyey, taliyayaashii ka qayb qaatay, taliyayaasha cadowgaas Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan dhibaateynayay, oo reer Puntland keliya aan dhibaateynayn, oo Soomaali oo dhan inay qarxiyaan iyo dhibaateeyaan buuraha u galay, nimankii laayay ama soo afjaray, taliyayaashii dejiyey buu ka mid ahaa. Marka dhammaantiin waxaan idinku codsanaya inaad wada ducaysaan meel kastaad joogtaan. Soomaaliya, geesi Soomaaliyeed oo inaga wada baxay buu ahaa, Soomaali oo dhanna wada jeclaa, wadani Soomaaliyeedna ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Idinkana u duceeya, barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad baad noo mahadsantiin dhammaantiin.